Maalin wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena 21-ka Diseembar 2020. Wararkeena maanta oo Siniina saaxiibayaal waxaa qeybka afar ka mid saraakiisha militariga oo isbahaysi xooga ka sameysanaya magaalada Muqdisho kana soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada oo ciidamo badan dowladdu ay ku daadisay iyo xiisad ka jirta Kaaraan iyo Yaaqshiid. Raggii abaabulay ama maskaxdii ka dambeysay oo banaanbaxii ka dhankaa madaxweyne Farmaajo oo guryaha lagala baxay. Maha Salaad oo shaki xoogan geliyay dhalashada inayn ciidamo Soomaaliya ciidamada dowladdu ay ka dejisay qeybo kamid a gobolkaasi Gado. Suudaan oo ciidamo soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Itoobiya iyo xiisada Suudaan iyo Itoobiya oo u muuqanaysa mid cirka isku shareer. Iyo Midowga Afrika oo war lama filaana ka soo saaray xiisada ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya, kuna amray labadaas dal in ay dib u soo celiyaan xiisada diblomaasiyadeed, waa diblomaasiyadda iyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labadaasi dal. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yaal oo shirkii Jabuuti oo ay go-aanadii kasoo baxeen ay qeyb ka yihiin. Aynu ku bilaawnaysaa saaxiib yaal wararkeena ee afar ka mid a saraakiisha militariga ayaa Muqdisho ku sameysanaya isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya. Afar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga islamarkaana Sabtidii ku dagaalamay qeybo kamid ah caasimada, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, gaar degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid, ayaa hadda la sheegay in isbahaysi ay sameysanayaan, kuwaasoo isku tegay si ay iskaga difaacaan dowladda federaalka. Afartan sarkaal ee lagu kala magacaabo Cusmaan Xaadoole, Maxamed Axmed Sadile, Abuukar Baandow iyo Maxamed Cusmaan Jowhar ayaa la sheegay in afartuba hadda isbahaysi ay sameysanayeen inay isku geeyeen ciidamadooda, kuwaas u diyaargaroobay inay iska difaacaan dowladda. Saraakiishan ayaa la baadigoobaya dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay soo qabato. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana lagu daadiyay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid si ay usoo qabtaan saraakiishan. Waxaase la sheegay in ciidamadan inay isku tageen goob gaar ah ayna iska difaacayaan duulaanka dowladda kaga imaanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa habeen hore ciidamo badan ku daadisay ama u dirtaba soo qabashadaas afartan saraakiil oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in markii ay heleen xogtan ay isku biiriyeen ciidamadooda ayna dabada la galeen duleedka caasimada, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada ee Kaaraan iyo weliba Yaaqshiid. Xaafado ku yaal ayaana la sheegay inay xirteen. Xaafadaha degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa shalay, xalay ilaa maanta jawigu uu yahay mid colaadeed, waxaana laga xabsi qabay inay halkaasi ku dagaalamaan militariga Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka iyo weliba ciidamada ay hogaaminayaan afartan saraakiil ee isku geeyay ee maleeshiyaadka hubeysan. Ma jirto wax warar ka soo baxa hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku aadan dagaalkii shalay ka dhacay iyo weliba xiisada ka taagan waqooyiga caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xogo la helaysa waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya xalay halkaasi mar kale ay geysay ciidamo badan oo ka kooban Haram Cad iyo sidoo kale ciidamada Gorgor ee qeybka militariga dalka. Waxaana la sheegay in dowladdu ay ku fikirayso soo qabashada ciidamadan hubeysan ee ku sugan waqooyiga Muqdisho, gaaraan degmooyinka dhaca Kaaraan iyo Yaaqshiid oo qeybo ka mid ah xaafada degmada Cabdilcasiisna ay ku jiraan, halkaasoo aagay ka sameysan. Si rasmi looma oga ujeedka ciidamada federaalka ay ku doonayaan soo qabashadan raggani sida ugu suurtagelayso. Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo Yaaqshiid ayaa waxaa ka dhacay dagaalo culus oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo shacab ah, in ka badan ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib ciidamadan oo markii hore isku haystay dhul ay buuqu ka tiiray, hase yeeshee markii dowladda Soomaaliya damacday in lasoo qabtay se ciidamadu isku geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaana u dirtay halkaasi ciidamo ka kooban booliis, nabad sugid iyo military, hase yeeshee maysan ku guuleysan. Saraakiisha iyo weliba ciidamadan ay horkacayaan ayaa badi dadka qaarkood ay ku tilmaamay inay ciidamo maleeshiya beeleedyo hubeysan oo halkaasi ku sugan. Dhinaca kale daawadayaal, qaar ka mid ah dadkii abaabulay banaanbaxii ka dhankaa madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo warinaya in guryaha lagala baxay, kuwaasoo qaarkoodna lasoo sheegayo in dowladdu xabsiga u taxaawday. Tan iyo wixii ka dambeeyey banaanbixii dowladda Soomaaliya laga soo horjeeday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa guryaha lagala baxay xubno ka mid ah mucaaradka ee abaabulay ama maskaxdii lahaa banaanbaxaasi. Xog weele janalkan ayaa sheegaysa in la xiray dhowr qof oo ka mid ah dadkii soo abaabulay banaanbaxa mucaaradka ay ku qabteen Muqdisho, kuwaas oo ku cadaadinayay dowladda federaalka. Banaanbaxaasna u muuqday mid looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ay ku sameeyeen magaalada Muqdisho.
Wararka qaar ayaana sheegaya in banaanbaxyaashaasi dadkii abaabulay badi dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo kamid a abaabulayaashii banaanbaxa mucaaradka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka ku qoray qoraalkan: "Waan badbaaday, waxaa la isku dayay in la dilo," ayuu yiri qoraalkan uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday in guryaha ay ugu dhacdo dhalinyarada la shaqeynaya xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Xalay 9 sac oo habeennimo ciidamada ayaa albaabada u garaacaya dadka rayidka ee guryahooda degan, kuwaasoo dowladdu ay ka xiisanaysay. Waa dhaqan aan doonayno inaan ka gudubno, waa dhaqan dalka Soomaaliya ragaadiyay 15-kii sano ugu dambeeyay, dibna u dhigay, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in inta badan dadka ay soo wajahday cabsi xoogan maadaama ay bilowday dowladdu in xilli saq dhexe ah dadka guryaha ay ugu dhacdo inay la baxdo, laakiin way ka waayeen dadkii ay baadi goobayeen, maaxin way soo xiri lahayn. Hadda waxaa xirxiran qaar ka mid a ganacsato aan meesha joogin iyo dhalinyaro badan oo aan qayb kahayn mudaharaadka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag ugu diray ciidamada dowladda inaan loo adeegsan horkicinta banaanbaxyada iyo weliba dhibaateynta dadka, isagoo sidoo kale soo bandhigay in askari walba dhibaato geysta si shaksi ah eedaasi u wajihi doono. Tallaabadaas uu askarta kula talinayay inaysan qaadan amarada qar iska tuurnimada, sida uu yidhi Xasan Sheekh, ee mararka qaar la siinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda lasoo warinaya in ay xaafadaha ay kala baxday dhalinyaro badan oo abaabulka maskaxda lahaa waa banaanbixii madaxweyne Farmaajo looga soo horjeeday. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isna shaki geliyey ciidamada dowladdu ay ka dejisay Doolow, kuwaas oo la sheegay ama Mahad Salaad buu yiri way adkaa doontaa inay Soomaali. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka jira gobolkaasi Gedo, gaar ahaan ciidanka shalay ee dowladda federaalka ay ka dejisay gobolkaasi. Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebook ayaa marka hore shaki geliyey in ciidamadana in ay yihiin Soomaaliya in kale. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ciidamadaas ay ka muuqdaan kuwa hogaaminaysa dowladda Eritrea ee xukuumadda Asiyaas Afawarki ay Soomaaliya usoo dirtay, maadaama uu yidhi ma lahan muuqaal askar Soomaaliyeed, sida uu ku xusay qoraalkiisa. Qoraalka Mahad Salaad ayaa u qornaa sidan: "Qoladan Farmaajo Doolow uu ka dejiyo horta Soomaali ma yihiin mise waa walaalaheena cusub ee Afawarki ee Asmarah ayaana lagu soo diray?" ayuu yidhi Mahad Salaad qoraalkan uu ku daabacay boggiisa Twitterka iyo Facebooka. Hadalkan ayaa kusoo ahday xilli shalay dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay ku daabusho gobolkaasi Gado, kuwaasoo geysay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo ahaysa iyadoo maalmihii ugu dambeynay xiisada xoogan ay ka dhex aloosneed ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Kenya ee ku sugan Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo xiisadii laga soo warinayo. Dowladda Eritrea ayaa hadda lasoo sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawinayso dagaalka ka dhanka ah xukuumadda Nairobi. Haddaba daawadayaal, iyadoo xadka Soomaaliya iyo Kenya xiisadan ay ka jirta ayaa dhinaca kalese Midowga Afrikana war uu kasoo saaray xiisada ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed oo kamid ah madaxdii ka qaybgashay furitaanka shirka midooda urur goboleedka IGAD ee ka dhacay dalkaasi Jabuuti ayaa soo hadal qaaday xiisada ka aloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligani loo baahan yahay in si deg dega loo xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo walaac xoogana ka muujiyay xiisada ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Nairobi, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in xiriirka diblomaasiyadda ay u jirto xukuumadda Nairobi. Muuse ayaa labada dhinacba ka dalbaday in ay furaan wada hadallo wax loogu qabanayo arrinta taagan, xilli labada madaxweyne ay ku kulmeen magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, oo ay ka wada sheekeysteen xaaladda labada dal. Madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya iyo kan Suudaan ayaana goobjoog ka ahaa. Xiisada dhowaan ka dhex ogan Soomaaliya iyo Kenya waa in labada dhinac oo daris ah ay heshiiyaan oo ay soo celiyaan go-aanka ama xiriirka diblomaasiyadeed. Arrintan waxay walaac ku abuuri kartaa gobolka oo dhan, ayuu yidhi. Midowga Africa si guud ayuu u eegayaa, waxaan jeclaan lahayn inaan dib usoo celino xiriirka labada dal, codsigaasna aad tixgelisaan, ayuu yidhi gudoomiyaha Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu madaxda ku bahoobay urur goboleedka IGAD uu ka dalbaday inay qayb ka noqdaan xal u helista xiisada Kenya iyo Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu sarreysay tan iyo markii dowladda federaalka ay u jirtay xiriirka diblomaasiyadeed, kadib markii Kenya lagu eedeeyay faragelin qaawan inay ku hayso arrimaha gudaha.
Labada madaxweyne ayaa ku kulmay shirkan, waxaana la sheegay in ay goobjoog ka ahaayeen shirkan sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayna isku dayeen in ay xiisadani xaliyaan, labada dhinac ay u kala dab qaadaan. Kulankan oo yeesheen madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa hordhac u yahay shir kaloo la filayo inay yeeshaan madaxda IGAD si lagu dhameeyo xiisadan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dacwad kanana Kenya u gudbisay IGAD, taas oo ay ka dhigan tahay in ajendaha shirka uu Jabuuti ka dhacay isla shalana lasoo gabagabeeyey in muhiimadiisa koowaad ay ahayd ee arrimaha la xiriira xiisada Kenya iyo Soomaaliya iyo sidii loo xalin lahaa. Arrintan ayaana gaartay heerkii ugu sarreeyay marka loo eego xiisadan. Ugu dambeynta daawadayaal, Suudaan ayaa ciidamo badan soo dhoobtay xuduudda Itoobiya kadib weerar lagu soo qaaday halkaasi. Xiisada u dhexeysa dalalka Suudaan iyo weliba Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Dowladda Suudaan ayaa xoojinaysa militarigeeda muhiimka ay u dirtay xuduudda Itoobiya. Waxaa sidaasi sheegtay warbaahinta dowladda oo maalmo ka hor baahisay in ciidamo badan oo dowladda Suudaan la geeyay xadka Itoobiya uu la wadaago dalkaasi. Askartan ayaa waxaa lagu daadgureeyey xuduudda bariga ee magaalada la yidhaha Alfash, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo badan. Waxaana sheegay in isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya ay ka taaganta labadii cishay ugu dambeysay. Goobta iyo sidaan goobta la geeyay ciidamada ayaa ah xuduudda labada dal. Sidoo kale waxaa halkaasi xuduud la leh gobolka Tigreega ay ku xoogan yihiin kooxda TPLF oo ina dagaalo xoogan kula jira ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidamada Suudaan ayaa kusii qulqulaya jiidda hore ee deegaanka ama xuduudda Itoobiya ay la wadaagaan, oo ay doonayaan inay dib u qabsadaan dhul xuduudda ah, isla markaana halkaas fariisan ay ka dhigtaan ciidamada Itoobiya. Laakiin dowladda Suudaan ayaa la sheegaya in dhulkaas ay doonayso inay dib u qabsato, halkaasna laga dhigo qad caalami ah ama saldhig weyn oo ay leedahay dowladda Suudaan, sidoo kalena ay noqoto qad cagaaran oo u dhexeysa labada dowladood, sida dowladdu saraakiishooduba ay u sheegeen wakaalada wararka ee Suudaan ee la yirahdo Suna. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegay in askartooda habeennimadii Talaadada ahaa ay weerar kusoo qaadeen ciidamo maleeshiyaad ah oo kamid a kuwa Itoobiya oo ku sugan dhulka Suudaan ee xuduudda dhaca. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegaysa in afar kamid a askartooda lagu dilay, islamarkaana 27 kamid a la dhaawaco weerarkaas, inkastoo ciidamadu aysan xaqiijin dhankooda waxaa soo gaaray, waa dhanka Itoobiya waxa ay gaarsiiyeen. Laakiin sarkaalkan u hadlay dowladda Suudaan waxa uu sheegay in weerarkaas oo mid gaadma ah oo lagu soo qaaday ciidamada Suudaan fariisan halkaasi ku lahayn waqtigaas aysan diyaar u ahayn dagaal inay galaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan Cabdallah Xamdook oo toddobaadkani tegay booqasho Addis Ababa ayaa dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay calaameynta xuduudda labada wadan iyo weliba sidii loo joojin lahaa xiisadan. Addis Ababa ayaa isku dayeysa inay yareyso ahamiyadda isku dhacyada, waxayna sheegtay in dhacdooyinka ka dhacaya xuduudda ay noqon doonto kuwa lasoo gabagabeeyo. Dowladda Suudaan ayaa markaas wixii ka dambeeyay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay geysay xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waana geentaas.